Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinteena subax. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qaybka madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar oo u yeeray madaxda ONLF iyo shir xasaasi oo ka dhici doona magaalooyinka Jigjiga iyo Goday. Dagaalka Itoobiya iyo xoogta sirta ee Abiy Axmed ee ururka ONLF uu ka damacsan yahay, maxay tahay qorshaha anjadaha shirkan degdega oo ku yeera Mustafa Cagjar madaxda ONLF? Miyuu wax ka ogyahay hogaamiyaha Itoobiya ee Abiy Axmed? Wararkii ugu dambeeyay guud ahaanba ONLF oo qaadata tillaabooyin ka dhan Itoobiya iyo xaaladda oo ku xun tahay Abiy Axmed ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo militariga Itoobiya oo guud ahaanba cagta ay mariyeen ciidankii Fano xilli ay ku shaqeeyaan qabashada magaalada Addis Ababa, iyo baaq adag oo ka yimid beesha caalamka oo ku wajahan Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno. Ku birbagana YouTube saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyanu alaaba halkan ku warino. Bayaan waa shabakad u taagan soo gudbinta xogta iyo warbixinada kaa qarsoon aan ku bilowno. Mid ka mid ah shirarkii ugu xooganaa ayuu ugu yeero wadatashi madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hogaanka ururka ONLF iyo saraakiisha ciidamada mar kale godoodka baaxadda leh ka muujiyay qaabka wada shaqeyneed ee xafiiska Abiy Axmed, oo ay sheegeen inay khiyaano qaran ku sameeyeen muddo 6 sano ah oo heshiis nabdeed ay dhinacyadan ay la qaateen taliska hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa shir degdega isugu yeera madaxda ONLF, saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan ee qusayso arrimaha deegaanada Soomaali Galbeed, kaas oo diiradda lagu saaraya arrimo xasaasiya. Xiisadan ayaa si baaxad usoo shaacbaxday markii kadib ONLF ay khilaaftay shirkii qaran ee Itoobiya ee ka furmaya magaalada Addis Ababa, hordhaciisana lagu qabtay Jigjiga, kaas oo ay difirta kooxdan kuna tilmaantay inaysan ahayn shir wax natiijo ay kasoo baxayaan, balse ay tahay mid hoosaasina iyo shirqool intaba isugu jiro. Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xaqiijiyay inuu kala hadlayo dhinacyadani arrimaha deegaanka Soomaalida iyo khilaaf ka dhex taagan xukuumadda Mustafa iyo ONLF, siyaasiyiinta hormoodka u ah oo qayb ay ka yahay Hirmooga iyo sidoo kale Maadey. Dhinacyadan ayaana waxa uu kala hadlaya anjadayaal dhowra oo qayb ka tahay nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaali Galbeed iyo wax walba oo doora oo xilligan ay qayb ka qaadan karaan dhinacyadan, maadaama ururada ka dhisan deegaanadaas ay qayb ka yihiin danaynayaanna inay jagada ugu sarreeya ee deegaanka ay ku fadhiisato ONLF. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay madaxweyne Mustafa Cumar inuu kala hadlayo saddex qodob oo tan koowaad ay tahay xaqiijinta amniga deegaanada Soomaali Galbeed iyo in abaabul xilligan kacdoon bulsho aan la bilaabin, taasi oo qayb ka ah in ay xukuumadda deegaanka kasoo horjeedo howlgalka xoreynta iyo sidoo kale calanka buluuga ee dib looga taagaya Jigjiga Goday, oo ay ku dhawaaqeen guud ahaanba in Itoobiya laga raacdaynayo hogaanka ONLF in ay xilligan doonaysa in nabad lagu wada noolaada lana ilaaliyo danaha kala duwan ee qowmiyadaha Itoobiyaanka ah. Qodobka labaad ee Mustafa Maxamuud Cumar uu kala hadlayo ONLF ayaa la xaqiijinay qayb ka tahay arrinta xiisadeed iyo siyaasadeed ee ka taagan deegaanada gobolka City iyo duulaanka Canfarta aan kala harka lahayn. Arrimahan oo dhaqdhaqaaqooda maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemaya, islamarkaana deegaanada Soomaali Galbeed lagu baaqay inay difaac baaxad leh ka galaan halista kusoo wajahan iyo qorshaha xasaasiga ee mar kale la doonayo in guud ahaanba lagu cagmariyo. Tillaabada kale ee saddexaad ee garabyadan uu kala hadlaya qayb waxa ay ka tahay damaaciga guud ahaanba la doonayo in lagu bedelo dastuurka deegaanka Soomaalida, magaca ciidanka iyo wax walba oo caasimadda qayb ka tahay, laguna daro deegaanada Soomaalida tan Amxaara waa midda ee Oramada iyo sidoo kale Canfarta. Arrintan ayaana ah mid wadatashi baaxadla u baahan, maadaama hordhaca xogta la helay qorshaha ay maleegayso xukuumadda Addis Ababa, balse madaxweyne Mustafa Cumar qoraal uu soo saaray ayuu ku dafira tani, waana mid la xaqiijiyay inay jirto, balse lagu cadaadinaya xukunka deegaanka hogaanka ugu sarreeyo inaysan kasii hadli karin arrimahani. Si walbaba ha ahaatee, ururka ONLF ayaa casuumaad rasmi u dirta xafiiska deegaanka Soomaalida hogaanka ugu sarreeya, kana dalbadeen inay Jigjiga iyo Goday kulamo isdaba jooga lagu qabto oo looga hadlayo arrimaha deegaanada Soomaali Galbeed iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo midka dagaale ONLF xilligan hormoodka u tahay mar kale dib u curanayo. Arrimaha kale ee garabyadan ay ka wada hadli doonaan in la ogeyn sida ay isugu fahmayaan waxaa qayb ka ah inay xilligan qayb ka noqdaan ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale oo badan oo mar kale deegaanka Soomaalida looga diyaar garoobayo. Dhaqdhaqaaqan ayaana la xaqiijinaya in ONLF mar kale lagu maslaxeeyo in hogaankooda ay saameyn weyn ku yeelan karaan dhinacyada kala duwan ee hogaanka deegaankaasi ka jiro. Xogihii ugu dambeeyay arrintan ayaa xaqiijinaya Mustafa Cumar in ay fariintan kaga timid maaweelinta iyo sidoo kale shirkan degdega isugu yeeray taliska ugu sarreeya hogaanka ONLF in ay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xisbiga Barwaaqo, kuwaas oo xilligan la doonayn inay mar kale mowjado dagaal deegaanka ka shidaan, maadaama goobihii kala duwanaa Itoobiya xilligan dagaalo lagu hoobta ay ka holcayaan.
Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Cumar dhowaan xafiiskiisa wasiirka warfaafinta ee ka tirsan ayaa si weyn u weeraray hogaanka ONLF, kuna tilmaamay inay yihiin kooxo aan fakarayn, wax dana aan u hayn deegaanka Soomaalida, keliyana fiirsanaya dantooda iyo abaabulka ay bulshada ay doonayaan inay xaalado dagaal oo adag gobolka ay ku geliyaan, nabadana ay ku dhaawacaan. Si walbaba ha ahaatee, inkastoo ay jirta xiise siyaasadeed oo u dhexeeya hogaanka ONLF iyo madaxda sare ee deegaanka Soomaalida, haddana shirkan ayaa ah mid aya ka tashi oo dhinacyadan aysan isuri doonin. Maalmaha soo aadan ayuuna qorshuu yahay inay ka furmaan deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Goday. Dhaqdhaqaaqan siyaasiga ee deegaanadaasi ka xurta ayaa waayihii dambeba la hadalhaya. ONLFna waxay wadaa qorshe walba oo xilligan ay kaga argudan karta taliska Abiy Axmed, oo mar kale ay u bilaabaysa howlgallo xoogan iyo rabshado deegaanka ka jiro, iyaga oo xilligan ashaaca ka qaaday in aan loo sii fadhin doonin xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed, maadaama ay tilmaameen Itoobiyaanka qowmiyadahooda inay yihiin kuwo kala dhaqaaqaya, xilliganna cid walba ay xornimo raadsanayso. Dhulka Soomaali Galbeed ogaadeen inuu yahay mid Itoobiya xoog ku haysata, balse aan ka tirsanayn oo qowmiyadaha kaleba ay Soomaalida kasii fog tahay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in ay shirkan kasoo baxaan natiijooyin ay isku fahmi doonaan madaxda deegaanka iyo ururka ONLF, inkastoo aan la xaqiijin karin dhammaantood ay kasoo qayb geli doonaan, balse xubno sare oo hogaanka ONLF ama juxo ka mid ah ayaa ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed xilligan, mar kalena wada abaabul siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka dhan ah Itoobiya. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogana ayaa ka socdo gudaha Itoobiya, tan oo la xaqiijiyay inay xilligan kusii baahayso caasimadii Addis Ababa, kuna saqayaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada hubeysan ee Jamhadda Faano. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo tan iyo xukunka markuu yimid xal u arkaya dagaalkuu la gelaya qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka iyo ismaamulada ka jira deegaanada Itoobiya, ayaa xilligan ku hobtay militarigiisa, cagtana ay mariyeen kooxo kala duwan oo xilligan fursad weyn u arkay in la jebin kara militariga Itoobiya. Faano ayaa ka mid ah kuwa dhibcaha siyaasadeed iyo guulaha baaxadda leh kasoo hooya guud ahaana deegaanka ismaamulka Amxaarada ka saaray ciidanka militariga Itoobiya, iyagoo kilomitiryo aan fogeyn u jira caasimadda Itoobiya oo xilligan ay ka dhacayso xabadda noocyadooda kala duwan. Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysanaysa magaalooyinka ay qayb ka tahay caasimadda Amxaarada ee Bahardaar iyo magaalooyin kale oo badan, taasi oo lagu bartilmaameysanayo dad rayida, maadaama la sheegay inaysan Faano ku sugnayn magaalooyinka muhiimka ah, balse ay yihiin kuwo duurka ku raacdaynaya ciidanka Itoobiya, si weynna u jabiya militariga Addis Ababa. Si walbaba ha ahaatee, baaqyo kala duwan ayaa beesha caalamka ka imaanaysa iyo dhinacyada xilligan xogogaalka gobolka u ah, kuna baaqaya inay degdeg loo soo afjaro xaaladahan hubinti la'aanta ee gobolka u galay, taasi oo ay sheegeen inay tahay wax xilligan aan fursad u abuuri karin Itoobiya, tahana qaran xilligan sii kala dhacayo, xiisadan ay ka taagan gobolkana mar kale ay usii nugleynaysa jamhadahan, maadaama sanado militari ay ka helayaan dowladaha dhammaan Itoobiya ay sayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay kooxda Faano xilligan ay qabsatay inta badanba magaalooyinka muhiimka, jidadka iyo wado walba oo caasimada dhanka Amxaarada ka aada. Halis weyn ayaana laga tilmaamaya tan in ay u daadan karaan caasimadda Itoobiya. Sidoo kale waxaa socda abaabul xoogan oo ka dhisan dhanka gobolada Oromada ay dhankooda wado iyo abaabul xoogan oo ka dhana xafiiska Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Warinta akhbaaraadka Bayaan TV waa naga intaasi xilligan, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.